Cadowgii Muqdisho maanta waa quusteen, cagta hoosteeda ayaana la geliyey, kadibna waa lagu istaagay. Dadka reer Muqdisho doorasho ayay u dareereen, sufuufta ayay ku jiraan ilaa iyo iminka, codkooda ayay u dhiibanayaan si xura, waxayna doonayaan mas-uulka ay iyagu doonayaan inay gacantooda kusoo saartaan. Tolow wanaagsanaan lahaydee in laysku raacsan yahay doorashadan oo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladduba ay isku raacsan yihiin, laakiin waa taariikh cusub oo beeg cusub ay gedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowgii reer Muqdisho maanta waa isqarin waayeen, bannaanka ayayna iskeeneen. Bal ninkan warqadan uu soo tuuray arag, waa warqad uu digniin ku siinayo dadka reer Muqdisho inaysan codkooda dhiiban, inaysan tegin goobaha codbixinta, Al-Shabaabna ay qaraxyo la beegsan doonaan. Warqad ka horeysa ayaa jirta oo before iyo after ayaa laga keenay maamulka Puntland, saddex degmo oo hadda ka hor xilligii Siciidani uu qabanayo doorashada golaha deegaanka ay u dareereen ayuu u hambalyeynayaa, guul weyn ayuu u arkaa. Dabcan deegaanada maamulka Puntland ayuu kasoo jeedaa, waxaana la yidhahdaa Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Halka shacabka reer Muqdisho oo 17 degmo maanta doorasho u dareeray, safafna ugu jira sidii ay u markaasi u dooran lahaayeen qofkay iyagu doonayaan, ayuu leeyahay Al-Shabaab ayaa jooga, ha isku tegina halkaa, dhibaato ayaa ka taagan, ceeb iyo fadeexad saan ayay ka dhacday. Ninkan marka waxa wixiisu waa dhaafeen macnaha in lagu soo koobo mucaaradnimo. Wuxuu taagan yahay heer uu cadow ku yahay dadka reer Muqdisho ee canshuurtooda uu mushaar ahaanta u qaato. Sidee u aragtaa ninkan hadalkiisa? Warqadiisa ama labada warqadood waa ku akrin doonaa, mid walba iyo waxa ku qoran waa idin akrin doonaa, laakiin sidee u aragtaan? Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Haddii aad channelkeena ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto sidaa waa si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxay rogtay page cusub. Dadkii reer Muqdisho cadowgooda lugta ka hoos ama kabta ka hoos ayay geliyeen, ka gadaalna waa ku istaageen. Dadkiina waa yaaban yihiin oo dadkii cadowga ahaa is-hor istaag inay ku sameeyaan magaalada iyo dadkeeda ayay doonayeen markii horeba, laakiin waa u suurtageli weysay. Xaaladuna waa ku xunta oo xilligan haddii aad maqli jirtay jiq ayay ku tahay qof hebel, iyagana jiq ayay ku tahay. Bal ka waran haddii aan ku dhaho dad ayaa u soo dhigtay inay cabsi geliyaan dadka reer Muqdisho? Marka laga soo tago mucaaradka iyo dowladda oo isku haysta doorashadan, dad kale ayaa jira oo cadow ku ah Muqdisho. Ninkan ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa la yidhaahdaa. 2021-kii doorasho ama wuxuu soo qoray in maamulka Puntland doorasho uu galay saddex degmo ah. Waxa uu leeyahay 53 sano kadib maanta saddex degmo oo ka mid a Puntland waxaa loo.